Kulankani oo ahaa kulan wada tashi oo lagu falaqaynayay sidii loo heli lahaa goobta ku habboon in laga qodo riig biyood laga hirgelin doono deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa ka qabsoomay xarunta siidhka ee deegaanka Beer. Kulankan wadatasho ay soo qabanqaabiyeen hay-adda ADO oo mashaariico kala duwan ka hirgelisay deegaanka Beer, waxaana ka soo qayb gelay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda ADO, wasaaradda horumarinta biyaha, jaamacadda Burco iyo dadka deegaanka Beer. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka bixiyey Mustafe Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ADO.
Saaka magaalada Beereed waxaanu ku qabanay kulan haddaanu nahay hay-adda ADO, kulankaasoo lagaga hadlayey caddaynta iyo la tashiga wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland in magaalada Beereed loo sameeyo goob laga qodo ceelbiyood riiga. Kulanka la tashiga ah oo ay ka qayb galeen daneeyayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin bulshada Beereed, sidoo kale jaamacadda Burco iyo ay ka mid yihiin bulshada beeraleyda ah ee ku nool deegaanka Beer. Daneeyayaasha kala duwan ee halkan nala joogana waxaanu kusoo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Waxaanu aad waxay ka duuleysaa in biyo nadiifa oo la cabi karo, beerahana lagu qodan karo, xooluhuna cabi karaan laga helo deegaanka Beereed. Insha Allahu waanaynu ka wada shaqayn doonaa sidii taa loo gaari lahaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha deegaanka Beer iyo hormuudka kuliyadda beeraha iyo deegaanka ee jaamacadda Burco ayaa hay-adda aada uga mahad celiyey kulankan ay soo qabanqaabiyeen. Sidoo kalena waxa ay fariin u direen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Beer.
Kan aynu maanta isugu nimi wuxuu ahaa kulan aanu u baahnayn oo haddaanu odayaal nahay iyo haddii aanu dadweynaha Beereed nahay baanu u baahnayn, baahi xoogina noo haysay. Kulankaa inuu midho dhalaa baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Marka hore biyaha Burcaanu u doonanaa, baahida Burco ayna geysaa. Burcana biyaha dadkuma wada cabbee, qaar baan iibsan karaynin oo aan iibsan karayn oo xaafadaha ku wareegay. In badanna waanu ka qaylinay oo waanu xukuumadda waanu kala hadalnay. Wuxuna wakhtigoodunbay ku soconayaanoo dee marka Ilaahay ka dhigaa unbay kuu qabsoomaysaa. Marka waxa aan hay-adda mar labaad u mahadnaqayaa ADO.
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waxaana muhiima sidaa iminka ay organise soo diyaariyeen hay-adda ADO in maaragtay inta aan waxaan la bilaabin horta discussion laga soo maaragtay wada hadal, in bulshadu si weyn u odorosto waxaan ay soo baadho oo la ogaado waxaan si hadhowto lahaanshihii ceelka iyo lahaanshihii waxaan la qabanayaa ay meesha u ansaxdo, in kow lasoo dhirindhiriyo, lasoo wada hadlo, wax meel isla dhigo, la wada ogaado. Inta halkan ka soo qayb gasha nasiibka u yeelatay reer Beereed inay arrinta ka qayb galaanna waa inay xogta la qaybsadaan bulshadooda inta kale ee maqan.
Aad bay ugu mahadsan tahay hay-adda ADO oo isugu keen yeedhay inaynu wadatashi ka samayno stakeholderska ama daneeyayaasha kala duwan ee kala jaadka ah sidii magaalada Beereed loogu heli lahaa biyo loogu samayn lahaa joogto ah oo la cabbi karo, dadku cabbi karaan, xooluhuna cabbi karaan, beerahana lagu beeran karo, sidii loogu heli lahaa, iyadoo in badan runtii diraasaad badan laga sameeyey. Marka in wax concrete ah oo la taaban karo ay kulankeennan maanta ka soo baxaan ayaynu aad iyo aad u rajaynayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.